Cadaaladda iyo dastuurka oo iyadu soo qaban qaabisay kulankaani, oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda iyo wasiiru dowlaha iyo xogeeyaha iyo guud ahaan wasaaradda. Sidaas si lamid ah shacabkii oo ka qeyb galay doodaani oo gobolka Banaadir iyo isugu jiraan maamulkiisii iyo shacabkii iyo ururada bulshada intaba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, saan la wada soconnaba, muddo badan ayay taagneeday su-aasha laydin soo hordhigay ee khusayso caasimadda Soomaaliya qaabka ay noqonayso. Dalku shalay dowlad dhexe ayuu ahaa, federaal ma jirin. 2004-tii ayaa waxaa la qaatay in Soomaaliya ay noqoto federaal. Federaalku culayskiisa iyo dhibkiisana wuu wataa, masaalixdiisa kale oo bulshadeedna waa wataa, laakiin Soomaaliya waa ummad qur ah, isku luqad ah, isku diin ah, isku af ah, xidid iyo xigaalo wada ah. Horta waxay ku fiicnaaday uun midda hore ku fiicneed, laakiin haddii la qaatay federaal, haddana qolo kastaba xuquuq ayay yeelanaysaa. Markii la qaatay federaal, intii kale gobolladii xuquuqdoodii oo siyaasadeed iyo daadejin intaba way u suuro gashay, laakiin waxa xuquuqdoodii waayey waxay noqdeen dadkii Muqdisho ku noolaa. Waxay joogtaa 20 sano kadib in la iswarsado xuquuqdii Muqdisho siday noqonaysaa. Baarlamaankii sagaalaad inuu ahay aan u malaynayaa, Allah u naxariistay Jawaari oo joogay xilligaas. Guddi waxaa jiray, guddigii dastuurka madaxa bannaanaa iyo kii reer baarlamaan oo Maryan Cariif ay guddoomiye ka ahayd. Waxay soo bandhigeen guddigaasi in caasimadda Soomaaliya maqaamkeeda la xuso, noqotana dowlad goboleed caasimaddu ay ku dhex taallo sida Baarliin oo kale ama caasimad dowlad goboleed ah. Arrintaasi 2004 iyo 16-kii bisha afaraad inay eedaan malaynaa, baarlamaanka Soomaaliya anigu markaas aan hortegay, anigoo aada iyo aada markaasi u danaynaayo in arrintaasi la suuro geliyo. Saan la wada soconnaba, markii aan aragnay inaan xuquuqdeedii aysan markaasi soo muuqanaynin, banaanbaxyo ayaan qabannay oo annaga iyo xildhibaanadii baarlamaanka qaar ka mid ah aan lugku soo marnay min Sayidka ilaa Daljirka Dahsoon, annagoo dhahayno Muqdisho xuquuqdeedii awday, inaysan matalaad ku yeelanin labada aqal, iyadoo dadka ku nool Muqdishona state ay ku nool yihiin xataa ma jiriyo. Xagga tirada lagu qiyaasaa 4 malyan ku dhowaad ayaa lagu qiyaasaa. Marka 4 malyan xuquuq ma laha, wax intii ka yarna xuquuqay leedahay sharciga qoraayo ayaa horta loo fadhiyaa maanta. Wasaaradda cadaaladdana waxaan filayaa doodaani kolba inay sii wadi doonaan, aysan hadda inta bilaabato halkan ay ku dhammaa doonin. Kalkaan waxaan rabnaa inay ka duwnaato go-aankii soo baxo, inuusan zabaalad ku dhicin, ou noqdo go-aan la hirgeliyey oo dhaqan galay inuu noqdo. Ciddaan ayadu qaylinna loo qayli maayo. Marka reer Muqdisho waxaan leeyahay, xuquuqdiinna xaq ayaad u leedihiin inaad u qaylisiin, xaq ayaad u leedihiin. Dowlad goboleedyada dhismana, dowlad goboleed raalli laysugu yahay oo shaatax shaatax ah ee dhisantay ma jirin. Mid kastaba iyadoo farqa lagu dhegan yahay ayay dhisantay, waana dhaqan gashay.
Marka annagu saan midnimadii iyo caasimaddii aan u ilaalinaynay ayaan un dib isu dhignay. Taasina waxa weeya waxaan leeyahay waa uun Muqdisho caasimadda inay tahay, dadkeeduna uu aad iyo aada u fikiraayo ayaa keentay. Taasna waxaan leeyahay haddii Ilaah yidhaahdo in ay noqoto doodii aada soo ururiseen, meeshaad ku soo ururiseen ayaan aniga ka guddoomiye ahaan idinku waafaqsanahay, waana idinla qabaa. Maskaxaan maskaxdiina ahayn anigu hadda soo rogi maayo, laakiin waxaan isweydiinayay mal farqi, farqiga u dhexeeya muxuu yahay dowlad goboleed ee caasimadda ku dhex taallo ama caasimad dowlad goboleed ah. Taasna waxaan malaynayaa doodeeda inay muddo soo socotaan malaynayaa, laakiin degmo caasimad ah oo ma taasi waxaan malaynayaa waa tan la isaga daydiyaan malaynayaa. Taas dowladaha hadda ena waa aragna qaabka loola dhaqmo. Marka insha Allah waxaan leenahay dowlad goboleed caasimad ah ama caasimad dowlad goboleed ah, labadaas unbay doodu taagan tahay. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, annagoo runtii aan aaminsannahay inay garwaaqsanayaan ama garwaaqsan yihiin in xuquuqdii shacabkii Soomaaliyeed ee Muqdisho deganaa oo canshuur bixiyaasha ahaa oo inay maaragtay xuquuqdoodii ay ku maqan tahay xaggooda, inay dastuurkii sanadkaani cutubkan shanaad inuusan nala dhaafi doonin ayaan rajaynaynaa insha Allah.